Taliska ciidanka xoogga dalka deegaanada Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diyaariyay wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Aamiin Cali oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, isaga oo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saraakiisha uu la kulmay uu kala hadlay xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi wada shaqayn ee dhex marta ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dagaalkaas kula jira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ay ka go'an tahay sugidda amniga guud ee dalka iyo dardargelinta howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Aamiin Cali ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo.